Codbixinta si aad u codayso maalinta doorashada. Qaado kaarka codbixinta si aad u codayso maalinta doorashada. Kuna go'aami codkaada madaxda berri ee degmadaada.
Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta maamulka degmada Kaaraan. Halkan waxaa maanta kaarka codeynta ka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Guddoomiye Muungaab waxaa weheliyey xildhibaan Xaadoole iyo boqolaal shacab ah oo maanta halkan isugu yimaadeen si ay u qaataan kaarkooda codbixinta. Degmada Kaaraan waa halkii uu iska diiwaan geliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maantana mar kale ayuu ka qaatay kaarka codeynta. Guddoomiye Muungaab oo marka kaarka codeynta uu qaatay halkan kula hadlay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay nabad ay tahay, maanta guddiga doorashooyinka ay guddoonsiiyeen kaarkiisa codaynta, diyaarna uu yahay in isaga wax uu doorto, isagana la doorto. Guddoomiye Muungaab sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan amniga caasimadda Muqdisho, waxaana uu ka digay in la siyaasadeeyo amniga magaalada Muqdisho.
Aniga waxay ii tahay maalin labaad oo aan ii ah farxad weyn, maalin farxadeed. Dhowr bil ka hor ayay ahayd halkaa markaan ka qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Maanta halkan waxaan ku qaatay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay igu guddoonsiiyeen oo aan ka qaatay kaarkii codbixinta si aan u codeeyo oo aan xaqayga dastuurigaah u guto, si aan u doorto madaxda aan rabo waddankan inay maamusho, anigana fursad ay ii noqoto in la i doorto. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul weyn u ah inuu waddanka aaday doorasho qof iyo cod ah, inuu waddanka aaday doorasho toos ah, inuu waddanka aaday doorasho xor iyo xalaal ah, in laga gudbay xilligii siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisneed shakhsi, ay ku dhisneed, ma aragtay, aragti gaaban. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qorshayaal iyo aragtiyaal siyaasadeed oo ay matelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab.
Magaalada Muqdisho waxay u diyaar garoobaysaa doorashada golayaasha deegaanka oo sida qorshuhu yahay 25-ka bishan lagu wado inay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmooyin badan oo ku yaallo gobolka Banaadir ayaana si xooliya waxaa kaga socdo qaadashada kaarka codbixinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaatay maalnimadii shalay ahayd kaarka codbixinta. Maantana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkan oo ah xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka qaatay kaarka codbixinta. Cabdulqaadir Cismaan Indho, SMS Somali TV, xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.